Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaa Ajmal Service. Dhammaan asxaabtii ugu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa joogaa Daarisalaam. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay nusboos iib ah ee ku yaala Daarisalaam. Waxaan ugu talagalay qof walbo tabartiisa ama taagtiisa inaan wax anfici karo horkeeno oo aad dhammaantiina ka faaideysataan. Dadka isku wada tabar ma ahan, dhammaantoodna ma wada awoodaan wax walba. Maadaama ay dadku kala duwan yihiin, waa in dhul kala duwan, kala qiimo duwan la horkeeno si qof walbo wixii uu damacsan yahay amaba tabar ahaan uu awoodi lahaa uu uga arka bartaan, danna uu Ilaahay hadduu calaf ugu daro iibsado. Marka ugu horeyso, dhulalka mar walba way kala qiimo duwan yihiin, meel mid walba meeshuu ku yaalayna ku xiran tahay qiimihiisa. Saasay tahay, markii aan arko meel aan isdhihi karo lacag baa ka muuqata ama faa-idaa ku jirto oo qofki maanta qiimahan ku helo faa-iduu joogaa, uunbaa soo bandhiga. Dhul walba oo waa iib la yiraahdo ma tago mana bandhigo. Dhulkii iqanciya aa ku qanco qiimihiisa iyo meeshuu ku yaalo waa idinkaga faa-iideeyaa. Dhulalka marka Daarisalaam hadda waa deegaan dhisan, 10kii sano ugu dambeysay waa deegaan aada u dhismaya, weliba dhismihiisu maalinba maalinta ka dambeyso aada u socdo. Waxaa degan dad qurba jooga iyo dad Xamar hore u deganaa intaba, iyo dad gobolada ka yimid. Nuuc walbo ay Soomaali yihiin way degan yihiin. Si mushakalaa loo degan yahay, looma kala badno, Soomaaliya oo dhan baa degan. Nusbooskan wuxuu anfacayaa hooyo walbo ama aabbo walbo ama hooyo aabbo walba ee ilmo yaryar qurbaha ku haysta, rabaan inay ilmahoodii wadanka keenaan oo diinkoodii, dhaqankoodii iyo weliba hidiyo dhaqan waxay ulahaayeen ilmahoodu ay u bartaan, ay wadankooda ku dhaqmaan rabaan, oo aanan awoodin qarashaad badan ay boos 50,000 ama 60,000 ah ku iibsadaan, lacagtoodii jeebkooda uu yaryahay, danna meel deegaana oo xaafadihii dhexdooda ah ilmihii iskuulka ka aadi karaan, madarasadii ka aadi karaan rabi lahaa. Haddii qof noocaasa aad tahay, muuqaalkan adigoo kuu socdaa, adiguna ku anfacaya. Nusboos haddaa heshid, tabar ahaana asaga una awoodid, waa kaaga qiimo iyo sharaf badan yahay intaasoo sano ee aad deganaatid guri kira ah. Nusboosku hadduu injineer fiican dhismihiisa helo, waxba kama baryayo boos. Almuhim, wadadan hadda aan kusoo leexanay waa jaay, waxay kasoo leexataa laamiga. Masaajidkan waa masaajid dabaq ah, eriyadiisa dhulkan ah waa dhul ay shirkadu leedahay, haddana dhismo uu ku socdo oo isteedyo dabaqi ah laga wado. Nusbooskuna masjidkanuu daris leeyahay, xaafaduu ku dhex yaalaa, xaafaduu ku yaalaa, waana nusboos bannaan, cabirkiisuna uu yahay 7 bar 20. Koley waa kor tegaynaa, markaan kor istaagno waan idin sharxi doonaa wax walbo ee xogtiisa ku saabsan. Midna ogaada, dadku isku aragtiyo maaha, isku dooq ma aha, isku fikirna ma aha. Maadaama dadku ay kala duwan yihiin, adigu mar walbo xoogga waxaa saartaa wixii adiga ku anfacayo ina adiga go-aankeeda qaadan kartid, oo mas-uuliyadda go-aanka adiga uu ku saaran yahay, maadaama qofka meesha degayo ama ku noolaanayo adiga aad tahay. Waxaa dhacda mar walbo isteedyada cusub oo dabaqyada hadda dhismahooda labada kuwan weeyaan. Eriyadan eri Buruuj baa la yiraahdaa, birahaas aa arkaysaan ayagana isteeda mar dhow laga dhisay oo shirkadu ay dhistay, dhismihiisana la dhameeyey lana degan yahay. Anaga laakiin dhanka Buruuj ma aadeyna, laakiin dhanka isteedyada kaleeto ee Daarusalaam aa soo aadeynaa. Nuskuna halkaan ama wuxuu ku yaalaa eriyadan. Dadku markay muuqaalka arkaan oo qofka muuqaalka uu arko, wuxuu soo dirsanayaa dad. Dadka uu soo dirsanaya way kala duwan yihiin. Horta dalaal haddaa soo dirsanaysa, asaga dhul u dirso. Qofka dalaalka ayaa leedaha dhulkan iisoo fiiri, mid ha ka sugin ilaa man raxima rabbi, dad Ilaahay u naxariista ma ahana in dhulka hadduu wanaag ka arka xitaa sidii uu uga arko uu kuusoo gudbiyo 100 ciladood oo wuxuu u sameynayaa hadday rabaan aan jirin. Wuxuu hadday cilad leeyihiin ama cilad aysan lahayn, asagu waa u cilad mar hadduusan asaga ka imaanin. Waa kuwa aan micnaha iimaankoodu 100% ahayn. Dad wanaagsan oo maasha Allah iimaankooda qaba, dadka wax usoo dirsado maslaxadooda fiiriyana way jiraan, dadku ma wada xumaa.
Marka haddaaba dalaal soo dirsanaysid, asaga waxaa ku dhahdaa niyo nus boos ama boosaa rabaa, meel hebelaa ka rabaa, iiga keen, asagaa kuu shaqeynaya si nadiifa. Muuqaalkan meesha aa ka arkaysidna wax qiyaaliya maaha, qiyaalina ma sameeyo. Dhulka sida aan u arko, kilomitarkiisa siduu yahay, cabirkiisa siduu yahay, warbixintiisa oo dhammaystiran. Hadduu cilad leeyahana ma qariyo, hadduusan lahaynna ceebuusan lahayn uma yeelo. Nusbooska horta waa kan gurigan dabaqa ah. Statekaas horta arkaysaa waa Orange State. Laamiga wax badan manoo jiro. Laamiga adi waxaa ku qiyaasay wax ka yar 500 amaba hadday ugu badato 600 oo mitir oo dhulkaa laamiga u jiraa, laakiin hadda maanan soo saarin kilomitir, cafan. Gurigan dabaqa ah waxaa ku dhegan boos. Booska laba nus waayo, nusna guriguu ku dhegan yahay, nusna dhinacaanu soo xiga masaajidka. Nuska dhinacaan soo xiga baa iib ah. Cabirkiisu waa 7.5 20, leano Daarusalaam dhulkeedoo dhan waa 20 15, 20 15. Waana aragtaan guryaha Daarusalaam inta badan laba nusaa loo kala dhisaa, si qurux badanaynu u dhisan yihiin. Koley nin walbo tabartiisuu taagsadaa, qofkii qarashaadkiisuna yaryahay, boos qaaliya iyo dhismihiio qaali ah aan isku awoodin ee tabartiisu ay tahay inuu nus iibsado, waa nuskii anfici lahaa. Laamigan aan aada uga fogeyn, xaafad deegaanan ku dhex yaala, qiimihiisuna uu aada macquul u yahay. Nuskan 7.5 20 waaye cabirkiisa, waa waqooyi ujeed jihadiisa. Qiimaha lagu rabana waa lacag dhan 23,000 oo doolar. 23,000 deegaanka dhexdiisa maanta aad dhisan kartid nus boos nadiifa, dukumentigiisu nadiif yahay baad ku heleysaa. Waxaana arkaysaan oo dhismo la wadana markay dhammaadaan meeshu caasimad kale noqonaysaa. Xaqiiqatan dhulka inta dhismaha lagu wado dadku waxay leeyihiin meeshaan banbanaan oo kan kan ah, laakiin markii dhismaha la dhameeyo oo xaafadda qurux noqotaa la baraarugayaa, markaana qiimaha laguma arki doono. Dhulkan waxaa la gadaya 55,000 meelaha, dadka qaar xitaa 60,000 ugu fadhiya, 55 ilaa 50. Hadda marka waxaad dareemi kartaan inuu xitaa ka hooseeyo 50,000, leanoo nus iyo nus haddii la dhaho wuxuu noqonayaa 46,000. Waa haddii booska oo dhan la qiimeeyo. Marka nuskaa 26,000 la yiri, waana waqooyi ujeed, cabirkiisana waa sheegna waa 7.5 20. Laamiga adi waxaa ku qiyaasay 600 oo mitir ilaa 500 oo mitir inuu dhulkan laamiga u jiro, inuu ka yaraadana waa macquul. Statekan uu ku jeesanayo Orange State, xaafadana waa xaafad hadda dhismaheedana la wado, dabaqyadaasna laga wada dhismo ahaan. Masaajidkana mardhow waa laga dhiso, wuu cusub yahay. Booskan marka 23,000 waa ku jaanis, sababtoo ah 46,000 dhulkan ma mareynin. Dhulkan waa ka badnaa lacagtaas hadda lacagaha markay socdeen, laakiin qof hadda lacag u baahan baa qiimahan ku iibinayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.